والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkii kan noogu horey aan kusoo dhiganay baabul afcaal qeybtiisa hore, soomaa? Afcaasha waxaan u qaybinay maadin wa mudaaricun wa amrun. Maadiga waxaynu mar kasta buu kor dhigan yahay. Annaga markasta laba icraab u keennay, soomaa? Markaan dhaho dahabtu, dahabtu, markaan dhaho laba icraabood bay leedahay, soo maa? Mid buugga noogu qoran, midaan qornay. Tan buugga noogu qoran maxaan dhahaynaa? Dahabtu ficlu maadin fatxatin muqadaratin manaca karaahiyatu arbaci fii ma huwa kal wataau damiirun muttasil mabniyun cala dahabtu mabniyun cala fii maxalli rafci. Amase tii koobnaydoo dahabtu ficlu maadin mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bitaa alfaacil wataau damiir. Intaa ka siman yihiin dhag. Labadaa qaacido, laba qaacido ku anfacaya. Waa casharka haddii lagugu dhigo, ardayow, casharka haddii lagugu dhigo, shiikhu waatuu xalay noo sheegay habeenkii muxaadarada, kulli hal mar lama wada qaadan. Man dalaba alkulla faata alkullu, man dalaba alkulla hee faata alkullu. Kulli haddaa wada dalabto, kulli waa wada baxayaan, ma wada qaban karti. Maalinba xoogaa yarka lagu siinayo, xoogaa yarkaa lagu siinayo, iska qabo, waqti baa u haysaa. Waxaa aad uga murugoonaya arday intaasoo daqiiqa wax loo sharxayay, saacad wax ku dhex loo sharxayay, markuu kitaabkii qaatay guriga iska dhigtay, kadibna maalin ku xiga iska imaado asagoo aan marna soo fiirin kitaabkii. Waa dhibaato wey, miyaysan ahayn dhibaato? Qofkii han leh oo meel higsanaya ma jiifsado. Waa fahamta, soomaa? Dadaal, soo jeens oo waqti ku bixi. Casharkaa maanta akhrido, lagu dhigo, wax yaraa ka fahmaysa ama xoogaaba 40% baa ka fahamtay. 60-ka haray akhri, mar labaad, mar saddexaad akhri, mar afaraad akhri. Wuu adkaada haddaad tiraahdo oo saa uga tagto, hadda ma waxaa rabtaa markasta meelaha taqaana in lagugu soo celceliyo? Intii aad taqaanay yartahayd in laysaga kaa soo celceliya miyaa rabtaa? Goormaad intaa qof nool oo dadnimada intaa noqonaysaayo meelaha adag dalbanayo dhahaya waan ka soo bixi karaa, anaa laha yaa dhahay, anaa laha yaa, anaa lahaasoo garamaysaan, anaha iskale, anaa ku habboon meesha, goormaa dhahaysa haddaa ka baqaysa meelihii adkaa? Soo imtixaan maa? Soo jeens oo dadaal bixi oo magarata waqti bixi. Maanta waxaa dhiganaynaa insha Allah ficilka mudaarica ah. Si fiican ha loo dhegeysto. Alficlu lmudaaric si faahfaahsan baa loo sharxayaa. Haddaa ficil mudaaric maanta aan dhammayno, waa inaa fahamtaa mudaaric kuuma harin. Qur-aanka iyo xadiiska gelaysaa, waa ka soo guraysa wixii mudaaric ku jira, markaasaa kala saaraysaa noocuu yahay. Waa fahamta, soo maa? Laakiinse yaa intaa qabanaya? Qof dadaalay, qof dadaalay, juhdi bixiyey. Dadaalku ma kala laha qof weyn iyo qof yar. Qofku intuu neefsanayo, intuu leeyahay neefna soo celinayo, weli fursad buu haystaa. Maadaama yatanafas, fursad buu haystaa, weli waqti kama tegin. Waxa wuxuu shiikhu yihi: yakuunu alficlu mudaarican, ficilku wuxuu mudaaric noqdaa idaa kaana hadduu yahay fii awalihi meeshiisa ugu horeysa ixdaa alxuruufi zawaa'id, xuruufta zaa'idka ah ee al arbacati ee afarta ah. Afarta xuruufoo yajmacuhaa qowluka uu oraahdaadu ay kulminayso aadhahaysa anaytu aw na'aytu aw na'ti, hadba kaa u kulmiso afartaa xuruuf. Na'aytu waa intay nuun iyo hamza iyo ya iyo afartaa xuruuf markii ficilka hore laga dhigo, saasuu mudaaric ku noqdaa. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Tusaale, daraba waa ficlu maadin, hore u dhigata, soomaa? Waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, ficlu maadin mabniyun cala alfatxi. Gabadhaa ku dhacday baasha xira intaa istaagtaan.
Maadin mabniyun cala alfatix wakaa. Haddaba idaa aradta, haddaad rabto, an tuxawila haada alficla, ficilkaa darabaa inaa u bedesho yaa ilaa mudaaricin, haddaad rabto inaa u bedesho, ijcal geli fii awalihi, hortiisa waxaa gelisaa ixdaa alxuruuf, ixdaa haadihi alxuruuf, xuruuftan mid ka mida gasho, ada iyo na'da iyo ta'da iyo ya, mid un gasho. Taquul adribu, mudaaric buu noqdo. Nadribu, tadribu, yadribu, saas mudaaric ku noqdo. Kataba buu haye, saa u raac. Aktubu, haye haye, gadaal maxaa ku dhacay? Naktubu, taktubu, yaktubu. Shariba buu ahaa. Ashrabu, nashrabu, tashrabu, yashribu. Ashribu, yashribu, nashribu iyo tashribu. Shariba yashrabu, facila yafcalu, waa yafcalu, waa kordhigaysa. Haye, qaama, aquumu, naquumu, taquumu, yaquumu. Dahaba, adhabu, waa inta. Jamaca, ajmacu, haye, iyo yajmacu. Saasuu mudaaric ku noqda. Haye, yucrafu waxaa lagu garanayaa markaad tiraahdo mudaaric baan ka dhigay, xuruuf dheeraada keenta soomaa ficilka ku jirin. Sidee ku garanaysaa inay dheeraad yihiin? Waxaa ku garanaysaa sidan soo socota. Yucrafu waxaa lagu garanayaa bikowni haadihi alxuruufi alarbaca zawaa'ida, xuruuftaas afartaa inay zaa'id yihiin oo jumladda kelmadda aysan ka mid ahayn. Waxaa ku garanaysaa bian laa takhtalla macna alkalima, kelmadda macnaheedu inaysan isbedelin, idaa xudifa, haddii laga jaro. Asmacu sooma ahayn? Asmacu waan maqlayaa. Aada ka jar, samica wuu maqlay, wuu maqlay. Maqalidii miya isbedeshay? Macni maqlidda ma isbedelin soo maahayn? Waxaan a'daasi waa a dheeraadoo mudaaric ka dhigaysa wey. Markaa waa ku dhacay soomaa? Laakiin indalaqa, laakiin hase yeeshee ida ikhtalla macnaaha, kelmaddii macnaheeda hadduu isbedelo, markii xuruuftii aa ka jartay baa kelmaddii macnaheedu isbedele. Haddii kelmaddii macnaheedu isbedelo, falaysa hada alficlu mudaarican, ficilkaasi mudaaric ma ah, bal yakuunu maadiyan buu noqonaya. Warka waa fahamtay soo maa? Eeg, waxaa dhic jirta ficil maadiya oo xuruufta mid ka mida iska wato, horey ka wata. See baa u kala saaraysaa inuu maadi yahay, inuu mudaaric yahay? So su-aal maa. Tusaale, akrama waa maadi, a buu ka bilowda, waana akrama, waana maadi, soo maa? Haa. Intalaqa waa maadi, i buu ka bilowdo. Haddana maxaan lahayn? Ficilku wuxuu mudaaric ka noqdaa markii hamzo ama nuun ama ya ama lagu bilaabo, soo maahayn? Maxaa lagu kala saaraya? Laba macnaa lagu kala saaraya. Kow, markii mudaaricuu noqonayo macnuhu waa inuu isbedelaa, mid kasta macnuu leeyahay. Labo, haddii meesha laga saarana waa in hee uusan kelmaddu aysan xumaan. Hadda indalaqa hamsada ka tuur, hamsada ugu horeysa ka tuur, nadlaqa, nadlaqa way xumaata soomaa kelmadii. Macnuhu waxa weye hamsadaasi hamse mudaaric keentay ma ahay, waa hamse kelmadda awalkii horeba ka mid ahayd wey. Tusaaluu ku siinayaa. Aktubu tusaale maan. Idaa xadafnaahu, haddaan ka tuurno, min alxarfi zaa'id alawal oo aada haddaan ka tuurno, yabqaa macna alkalima, kelmadda macnaheeda wuu joogayaa. Kataba way joogaysaa macnihii kelmaddu, qoraalkii markasta wuu joogaa. Haye, lidaalik nacrifu, waxaan garanaynaa marka, ana alhamzata fi hadihi alkalima laysat zaa'ida, hamsadaasi zaa'id maaha. Markaa waxaan ka wadaa ana alhamzata fi hadihi alkalima zaa'idatun ka dhigo, laysa iska tuur hamsada meeshaa markaa zaa'id weeye. Marba haddaan fahamnay, mar haddaan hamsada ka tuurnay insa macnihii isbedelayn, hamsadaas inay zaa'id tahay baa noo soo baxday. Laakiinse hadduu macnuhu isbedeli lahaa sida indalaqa oo kale, maxaan dhihi lahayn? Zaa'id maaha, kelimadda asalkeeda ayay ka mid tahay.
لما كلمة انطلق؟
Waxbaan ka booda. Amaa hee kalimatu, ha, cafwan, ha, masaxanta markaa. Amaa kalimatu indalaqa, kelimada indalaqa kalma soo maaha. Tii hore maxay? Aktubu. Idaa xadafnaahu, haddaan ka tuurna, min alxarfi zaa'id alawal, yabqaa macna kalima. Miyay isbedelaysaa? Aktubu, waan qorayaa. Kataba, wuu qoray. Macnihii qoraal in wax la qoraa miyuu isbedelay? Soma joogo weli. Macnuhu hamsadaasi awalba dheeraad bay ahayd, waana mudaaricuya markaa. Laakiinse hamsuhu haddaysan dheeraad noqono, macnihii uu xumaanayo, markaas waa tan. Amaa kelimatu indalaqa, markaana wuu tegay markaan dhaho kelmadda, idaa xadafna alhamzata aluulaa, haddaan hamsada hore tuurno, yakhtallu lmacnaa, macnihi o dhan baa baaba'aya. Oo indalaqa hamsada ka tuur, nadlaqa, macnihii eber, lama micnayn karaba. Oo macnihii muxuu ku tegay? In hamsadii la tuuray. Xagga maxaa ka fahamtay? Lidaa nacrifu, waxaan garanaynaa, ana alhamzata fii hadihi alkalima indalaqa ku jirta hee laysat zaa'ida, ma aha zaa'id, maaha, waa asal. Bal hee huwa xarfun minha, hamsahaasi waa xaraf ka mid ah oo asalkiiya. Warkaa waa fahamta soomaan waay. Tanaa si fiican ugu sii fahmaysaa. Xuruufta mudaarica ah keenaysa mudaaricnimada keenaysaahi macnayaal bay wadataa. Macnaha hadday meesha ka muuqan waayaan, mudaaric ma aha. Tusaalaha fiiri, macna xuruuf ilficl mudaaric. Alhamza, hamzadu tufiidu takallum, qof iska hadlayay sheegaysaa. Marka adu iska hadlaysid, shariba bay ahayd, anaa cabaya dheh, ashrabu. Anaa fahmaya, afhamu. Adu yay sheegaysaa. Marka aragto ficil maadiyo a ku jirto, adaas adiga aadan ka hadlayn, macnaheedu mudaaric ma aha. Akrama, akrama, wuu karaameeyey. Maaday ka hadlaysaa? Maxaa fahamta marka? Mudaaric inaysan, maxaa yeele macnihii ahaa in adig kaa hadasho hee. Hadda aad iska rabtid, ukrimu baa dhahaysaa, waan karaameynayaa. Afhamu, aclamu, amshi, ashrabu, aquumu, anaamu, ajlisu, arkacu. A yay sheegaysa aadu adiga hadlaya sheegaysa. Marka hamsada mudaarica wadatahay waa inay tilmaantaa adiga inaad iska hadlaysid. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Labo, nuuntu soo anaytu nuun ma ahayn? Tufiidu takallum min aljamaaca, dad badan inaad u hadlaysa bay sheegaysaa. Nukrimu, waynu karaameynaynaa. Najlisu, naftaxu, narkabu, naquumu, nusalli. Okay, yaa u hadlaysaa? Afhayeen baa taa, qolaa u hadlaysaa. Waa fahamtay soomaa? Ta'duna laba macnay faa'iideynaysaa. Qof aad la hadlaysid oo ku hortaagano wiil ah, taquumu. Haye, fahima wuu ahaa, waa fahmaysaa ku dheh. Wiil la hadal, tafhamu. Haye, shariba, yaa la hadlaysaa? Hal wiilo, gabar maaha. Yaa gabadha waan gaari doonaa. Wiil. Tadhabu, tashrabu, tamshi, tajrii, taquumu, tarjicu, tacuudu, tusaafiru, tusallii, tasjudu. Yaa la hadlaysaa? Wiil. Marna waxaa ka sheekeynaysaa gabar maqan, gabar kor joogta maaha. Aw muxuu yidhi? Aw ilmu'anathatil, ama gabar maqan. Markaa waxaa khasaba wax gabar tilmaam inuu ka horeeyo. Hiya baa ka horeysan. Hiya taquumu, hiya tukrimu, hiya tagtasilu, hiya tarkacu. Waa in markii ta'du ay ka sheekeynayso gabar maqan, waa in wax dhadig tusanaya uu wakaa. Laakiinse asal yaa ule kelmadda? Hal wiiloo ku hor taagan. Macnaha saddexa ta'da wataa. Afar, ya-du waxay faa'iideysaa tufiidu lghuyuub, cid maqan bay ka sheekeynaysaa, qof maqan, wiil maqan ama dad badanoo maqan, wixii doona ha ahaadaan, rag iyo dumar iyo wixii doona isku dar. Yaquumu, wuu kacayaa. Yadhabu, wuu tegayaa. Yaquumuuna, way istaagayaan. Yajlisuuna, yejlisna, gabdhihii way fadhiisteen. Waa cid wada maqan bay ka sheekeynaysaa yaadu. Marka waa ku dhacay soomaa. Marka xaraf kastoo xagga yaal macno gaaru leeyahay. Ficilka waa fiirinaysaa, macnaha gaarka hadduu sheegayo waa mudaaric, hadduusan sheegayna hee mudaaric maa. Aqsaamu lficil mudaaric. Mudaaricu intee u qaybsamaa? Yanqasimu lficlu mudaaric ilaa alaaati aqsaam. Intee loo qaybinayaa? Saddex qaybood. Kow, ficilun mudaaricun saxiixul, ficil mudaarica oo gadaashiisa caafimaad. Caafimaadka waxaa ka wadnaa alif iyo wow iyo ya uguma dambayso, waa inaa fahamtaa. Kaasoo kale waxaa dhahaysaa yadhabu oo kale. Hayakee mid kale? Afartii xaraf mid damba ku bilow haddaa rabtid. Ficilkeen: yakhruju, yaquumu, yaclamu. Ya baa la daba gasheen. Nuunkeena: naqra'u, nasmacu, naktubu, nafhamu, nafqahu.
Soo ficil caadiya ma ah? Alif iyo wow iyo miyaa ugu dambaysa? Waa ficil mudaaric gadaashiisu caafimaad qabto. Markaasoo kale fa haada alqism, qaybtaasi, yucrabu waxaa la icraabayaa bidammati daahirati, damo muuqata. Maxaa dhahaysaa fii xaalati rafci? Eeg, wuu ku sii wadayaa. Markii la godaya maxaa lagu icraabayaa? Damo godan, hore aan soo sheegna. Walfatxati daahira, fatxa muuqata, fii xaalati nasbi, wasukuunna fii xaalati. Tusaale: yaquulu Muxamedun, soomaan? Yaquulu ficilun mudaaricun ila akhri ila akhri, ficilun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ficilun mudaaricun saxiixun walam yattasil biaakhirihi. Wakaa haye, kaas waa nooca koowaad. Nooca labaad waxaa weeye ficilun mudaaricun muctalul aakhir. Waa ficil mudaarica oo gadaashu xanuunsan tahay. Xanuunka la sheegayaa waa alif iyo wow iyo ya. Tusaale keena: yakhshaa, yarmi, yadcuu. Inta anaa iska leh. Yaqzuu, yamshi, yaqdii, yajrii, ya'tii, yarmi. Yarmi teedaa haystaaye, ku dar. Maxaa ku dhacay gabdhaha? Maxaa ku dhacay? Keena tusaale, dhaqso. Haye, yaqdii, yakhshaa, sax, yashtarii. Ya iyo wow iyo alif maxaa ku dambaysa? Keena. Waka soo ma jeedaan? Maxaa la dhahaa? Muctal alaakhir. Haye, hada alqism min almudaaric yucrabu waxaa lagu godayaa bidammati almuqadarati calaa aakhirihi, damo qarsoon, fii xaalati rafci markii la godayo. Wa fii xaalati nasbina yucrabu waxaa lagu ciraabayaa bilfatxati daahirati, fatxa ka soo muuqanaysa, cala almuctali bilyaai walow, kii ya-da iyo wowda watay waa laga soo muujinayaa. Lan yaqdiya, lan yadcuwa, lan yarmiya. Laakiinse wa cala almuctali bilalifna waa lagu qarinayaa litacaduri, asna lagu qarinaya. Lan yakhshaa, kordhig lama muujinayo. Markii la reebayo, wa fii xaali jasmina yuxdafu bixadfi xuruuf alcila, yujzamu bixadfi xuruuf alcila, kulli waa la tuuraya. Lam yarmi, lam yakhsha, lam yadcu. Waxaan kuu sheegay markii la godayo kulli ku wada qari, markii la kordhigayo aliftii wowdii ya-da ka soo muuji, aliftana ku qari, markii la reebayana wada tuurba ayagoo dhan. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Waayahay. Nooca saddexaad mithaal buu ku yidhi: yadcuu Muxamadun, Muxamed wuxuu u yeerayaa, soo maahan? Yadcuu Muxamadun, Muxamed wuxuu u yeerayaa. Yadcuu sida yadcuu ficilun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha. Yarmii ficilun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa aakhiri manaca min duhuuriha. Waka yakhsha ficilun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi dammatun muqadaratun manaca min duhuuriha atacadur. Iqal maaha tani. Markii la kordhigayo labada hore kasoo muuqanaya lan yadcuwa. Kordhig waxa hadda godaalka usoo qaadanaya nawaasib iyo jawaasib baa noo socota ee waa u tegi doonaa. Waa fahamta, soomaa? Nooca saddexaad waxa weeye alafcaal alkhamsa. Alafcaal alkhamsa. Hada alqismu wahuwa alakhiiru min aqsaami almudaaric yurfacu waxaa lagu godaa bihubuutin, wayunsab waxaa lagu kordhigaa, wayujzamu laguna reebaa. Ficilka miyaa la hoos dhigaa? Wayujzamu wey. Wayujzamu waxaa lagu reebaa bixadfi hanuunta in laga jaro. Maxaa dhahaysaa? Yaktubuuna ficlun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi waka walwaawu damiirun muttasil mabniyun calaa sukuun fii maxal. Intaa ma haysaa? Haye, yadhabuuna sida ficilun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi walwaaw. Waka taqra'iina, gabar taqra'iina ficilun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi hubuutun nuun walyaa damiir muttasil mabniyun cala sukuun fii maxali rafci. Hadda waxaa laga hadlayaa ficilkii mudaaricaha nuunu tawkiid iyo nuswa hadday raacaan ka waran? Walwaalidaatu yurdicna oo kale.
Ida itasala iltixaaqu nuunu tawkiid wa nuunu niswa bificlil, ida itasala hadday la xidhiirto bilmudaarici, ficilkii mudaarica, haataani nuunaan, labadaa nuun hadday raacaan, yakuunu wuxuu noqonayaa mabniya. Horta xarakadiisu joogtay noqonaysa, isbedeli mayso, godaal iyo kordhigiyo wuu ka baxayaa, hal xarakuu iska wadanaya. Kow mar wuxuu noqonayaa, faida itasala binuuni tawkiid, hadday nuunu tawkiid uu la xiriirmo, yakuunu wuxuu noqonayaa mabniyan cala alfatxi. Tusaale, yaktubu waheed, nuun shidan raaci, yaktubanna. Baaraka Allahu fiik. Yadhabu, yaqra'u, yacmalu, latublawunna, soma latublawunna, yadhabunna, yadhabanna dheh, yarkacanna, latarkabunna. Tarkabunna xisaabada hoose ku jira, latarkabunna sooma godna, xisaabada hoose ku jira, waxay u godan tahay waa arki doonaa. Laakiinse mudaarica markii nuunu tawkiid raacdo maxaa samaynaysaa? Fatxa, mabniya cala alfatxa liitisaalihi binuun. Ciraabtu waa maxaa? Ficlun mudaaricun, yaktubanna darsa, ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid, wa nuunu tawkiidna xarfun waka waxa icraaba asagu ma laha, lama icraabayo. Haye, wa faaciluhuna maxaa weeye? Yaktubanna wuu qorayaa, huwa dee. Wa faaciluhu damiirun mustatirun hee taqdiiruhu. Maxaa la qorayaa? Darsigii soo maahan? Mafcuulun bihi mansuub fatxatun liannahu way fatxada u saar liannahu kor kor ii sheeg, igu soo celi adigu, liannahu ismun mufradun. Baaraka Allahu fiikum. Yaktubanna darsa. Waida itasala hadduu la xiriirsado binuuni niswana, yakuunu mabniya cala sukuun. Nuun dumar hadduu raaco waa reebaysaa, yaktubna, yadhabna, yurdic, waalwaalidaatu yurdicna, soomaan, yaxkumna, yajlisna, yadhabna. Waka suu ciraabasa yaktubna darsa, darsigay qorayaan gabdhuhu. Ficilun mudaaricun mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuunin, wa nuunu niswa waa damiirun ila shaqada yaa qabanaya? Gabdhaha soo maahan? Damiirun muttasil mabniyun calaa fii maxali rafcih, addarsana waa mafcuulun bihi mansuubun wacalaa fatxa. Baarak Allah. Halkaan ugu jiimaan darsiga insha Allah, howlaan iska leeyahay. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.